Qaar ka mid a cuqaasha iyo odayaasha gobolka Togdheer ayaa maanta si wada jira shir jaraa'id u qabtay, waxaanay ka hadleen aragtidooda ku aadan golihii dhowaan Hargeysa lagaga dhawaaqay ee la magac baxay Golaha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka. Cuqaashan ayaa tilmaamay inay si buuxda u taageersan yihiin go'aankii xukuumaddu ka istaagtay markii lagu dhawaaqay golahaasi wadatashiga iyo toosinta qaranka ee ahaa inuu sharciga baalmarsan yahay. Cuqaasha iyo odayaasha hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Jiraan maalmaha dhoweyto waxa soo baxay in la sheegayo cid tidhi golaannu samaynay oo gole dalka ku soo kordhay oo siyaadaha baanu samaynay. Waxaannu aragnaa inaanu u baahnayn maanta dalku golo kale oo siyaado ah oo ku soo kordha inaanu u baahnayn. Ha loo daayo.
U hadlaynaa danta caamka ah, milgihiinna suga, habboonidiinna suga, madaxnimadiinna suga. Waxaa waajib ku leediin baydu ka qaadan doontaan meesha riixriixid iyo khalkhal meel imika la geliyo oo lagu beero habar dugaa ka bilaabma oo cid waliba soo samaysato ha noqonina.
Annagu dee uma baahnin wax yacniga aniga noo soo cagaaray naga kala daadiya iyo fooda aanaan u jeedin.
Iman doonta, waa la issharaxi doonaa, dadku wuxuu u baahnaan doonaa oo dadku uu saacidi doonaa ninka maanta wax gashaday. Waxaanu idin leenahay dadka si kale wax u gashada, laakiin maanta yaan lagu hagin kacdoon iyo fawdo, yaan lagu hagin. Annagu waa tala bixintaanu soo jeedin.
Waxa weeye haddii ay wax tawdeen waa laga wada hadlaa. Xukuumaddu waa inay haddii waa inay kala hadlaan xukuumadda, waa inay kala hadlaan waxay tawdeen, waa inay kala hadlaan golayaasha, waa inay kala hadlaan, waa inay kala hadlaan dadweynaha. Ilaa waxaanay ku hadlayaan waa luuqadii dadweynaha ay sheeganayaane. Dadweynuhu dee waa inuu waxaan ku hadduu ku diidan yahay waxba uma aha, dee waa odayaal uun dee ma garanaysaa gefey baanu aragnaa annagu.
Waxaan leeyahay odayaasha arrintaa ka hadlay ee yidhi golaannu nahay, gole waa kii aynu samaysannay ee u footaynay ee doorannay ee guurti ka dhignay ee haddii wakiil ka dhignay ee wasiir ka dhignay. Gole kale oo maanta isagu ismagacaaba Somaliland uma baa.
Weeyaan dulucdiisu. Waxaan ku taageersanahay cuqaasha oo aanu ku wada soconnaa aanu leenahay saaxiibbadayada aan ku dhawaaqay gole dheeraadahoo golayaashii ku siyaada ah ha ka noqdaan arrinkaa.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha reer Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey aragtiyo kala duwan ka bixinayay golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka, waxaana inta badan dadweynuhu ay tilmaameen inay golahaasi ku bahoobeen aqoon-yahano iyo siyaasiyiin tiro badan. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.